Xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid a iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray.
Shacabka Soomaaliyeed oo la yaaban wax walba oo waraysigiisii bilo ka hor uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku sheegay oo soo ifbaxay, xog la yaab leh oo uu bannaan ka keenay. Fahad Yaasiin oo ka soo hadlay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat waxa uu bannaan ka keenay shakhsiyaadka ka dambeeyey. Maqaal la yaab leh ayuu bulshaweynta Soomaaliyeed uu la wadaagay. Shacabka Muqdisho ayuu fariin culus u diray. Hadalladii la yaabka lahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir bilooyin ka hor sheegayey ama sidoo kale bilooyin ka hor warbaahinta waraysi siiyey oo mid walba uu sii caddaanayo. Waxa uu sheegay in ciidankii Eritrea uusan hal askari ka dhiman, dalkana dib ugu soo laaban doonaan, ayna noqon doonaan ciidan markaasi kuwii ceebeynayay lahaa dagaalkii Tigreeg ayay ka qayb galeen. Fajac iyo yaxyax uu ka soo hari doono way dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobtii tagay, ciidankii uu dhihi jiray waa ay leedeenna soo arkay, wejigabax iyo foolxumana waa ay ku dhacday. Labo, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu xiriir dhow la leeyahay Al-Shabaab, gaar ahaana ninka ay isku qoyska yihiin ee Mahad Karate, sidoo kalena uu ka dambeeyey kiiskii marxuumad Caashe marxuumad Ikraan Tahliil. Taasina waa ay dhacday. Waxaa durbo la arkay Fahad Yaasiin oo agaasimihii Mahad Salaad aan dhahne oo agaasimihii iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab u magacaabay, sidoo kalena markaasi keenay in wasiir laga dhigo. Maantay waxaa soo ifbaxday hadalkii la yaabka lahaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay, kaasoo ahaa in Mahad Salaad iyo xubno la shaqeeya ay ka dambeeyaan amni xumada ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan burburinta hoteelada, hoobiyayaal lagu soo tuurayo magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan uu socdo dagaal qaatay muddo ku dhowaad 24 saacadood ay ka harsan yihiin wax ka yar 3 saacadood oo xilligan dagaalka uu ka dhex socdo gudaha Hotel Xayaat. Sidoo kalena waxa uu ka digay ciidamada loo yaqaana Alpha Group oo uu ganacsatada Muqdisho iyo shacabka Muqdishoba uga digay. Sheergareey oo faafiyo xogtan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo laga soo duubay goobta uu qaraxa iyo dagaalka uu xilligan ka soconayo, wuxuuna noqonayaa qaraxii iyo dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee hotel ay ku galaan Al-Shabaab, kaas oo qaata 24 saac xilligii la weeraray xilligii kale ee ku xigay la soo gaaro. Dadka goobta ku sugan ee Soomaaliyeed ayay madaafiic la dhacayaan iyo hobiyayaal iyo qoryaha sabanka laga rido ciidamadii loogu talagalay inay wax badbaadiyaan, iyagoo ka cabsi qaba dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha hoteelka. Iyadoo xilligii madaxweyne Farmaajo ciidamadu ay naftooda u huri jireen, shacabkana u biimeyn jireen, iyagoo isticmaali jiray xargaha dhaardheer iyo sidoo kale wiishashka, balse ciidanka Gaashaan ama Alpha Group waxay madaafiici kasoo tuurayaan goob ku dhow hoteelka iyagoo aan galayn. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya saaxiibayaal, YouTube-keenana subscribe saarta, ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan saaxiibayaal. Inta aana u gudbin xog lama filaan ah iyo qaabka xilligan markaasi uu Fahad Yaasiin u soo gudbiyey xogta iyo macluumaadka la yaab kale, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal kooban kaas oo sharaxaya xilligan sida ay xaaladdu tahay iyo qaabka marakan wax u socdaan. Daawasho wacan.
Daawadayaasheena sharafta badan, sida ay la socdeen, ku dhowaad 20kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho, waxaa ka socday weerar xooggan oo sababtiisu ahayd in lagu qaaday qaraxyo. Waa dagaal ku bilowda qaraxyo markii koowaad hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaana loo oggolaaday inaan ugu yaraan u dhowaano goobta ay dhacdadu ka socoto oo ah hoteelka Dayax, laakiin badbaadada nafta oo ah muhiimadda koowaad ayaysan suuragal ka dhigaynin inaan gudaha galno, maadaama weli xabaddu socoto. Waxaynu doonaynaa inaan ugu yaraan bal idin tusinno jawiga isgoyska nambar 4 sida aad ku ogeyd iyo sida uu yahay, adiga oo ila joogi doona. Bal soo soco. Ma la oggola intaan wax ka badan inaan gaarno halkaas. Waa markaad rabto inaad aaddo hoteelka la yidhaahdo Afriig ayaad u leexanaysa waddada, haddii aan tilmaan ahaan kuu siiyo aaggii kaalinta shidaalka ama waddada airbortka markaad doonaysa inaad nambar 4 ka aadid. Jidku waa cidlo, wayna haawanaysaa marka laga hadlayo isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho sidii uu jawigiisu ahaan jiray, maadaama xaaladdu ay tahay mid colaadeed maanta. Soo soco weli. Halkan waa barcaana, waana maqaayadda Fatxi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaanna ku taalla isgoyska nambar 4. Waa hagaag.
Haddii aynu in yar idin tusinno oo aan kaamirmaanka ka codsado inuu soo dhowaado, halkani waa muuqaalka ugu dambeeya ee la heli karo ee hoteelka Xayaat. Sida kor ka muuqatana, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa halkaasi jooga, iyaga oo rajaynaya inay soo afjaraan kooxdii weerarka soo qaaday. Kaamirada iyo innaguba halkan ma dhaafi karno, sababta oo ah wixii halkan ka dambeeya khatarta jirta mid ka sii badan ayaan la kulmi karnaa daqiiqad walba. Sidaa daraaddeed wax ka badan muuqaaladan idiima soo gudbin karno.
Haddaba taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo wax walba oo uu sheegay caddaadeen, sidoo kalena markaasi bannaanka u soo baxeen, ayaa soo qoray maqaal la yaab leh oo uga digayo ciidan lagu magacaabay Gaashaan shacabka Muqdisho iyo ganacsatada huteelada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkiisa wuxuu ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Twitterka: "Dhammaan shacweynaha Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in Allah subxaana wa tacaala ay tala saartaan. Ma jirto dowlad ammaankooda u hagarbaxaysa, mana jirayaan askari isku biimeynaya khatarta cadowga, maadaama kuwii shalay lala dagaalayay darajooyin iyo maamuus la siinayo. Askartii shalay kuwii ay la dagaalamayeen ay hogaaminayaan ama ay xukumayaan, ma jirayso sabab ugu geeriyoodo qaranka, maadaama darajooyin iyo xilo lagu abaalmariyey kuwii dowladnimada laga ilaalinayay. Shakhsiyaadka aan ka hadlayno waad garanaysaan, horeyna ayaan idinkugu sheegay khatarta amni ay ku hayaan qaranka iyo dowladnimadeena Soomaaliya. Waxay xiriir dhow la leeyihiin kooxaha lala dagaalamayo." Wuxuu soo qaatay maahmaahda la yaab kale ee ah "Isma oga agoon iyo ninkii aabbaheed dilay", isagoo qoraalkiisa kusii dhigay "Eelka kii dhigay uu ergootahay", oo uula jeedo shacabku waxay markaasi maxkamad iyo sidoo kale ammaankooda inay sugaan ka sugayaan kuwii ay la dagaalayeen. Waxa uu shacabka magaalada Muqdisho iyo ganacsatadaba uga digay ciidamada loo yaqaana Alpha Group. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa ayaa sida tan u qornaa: "Ciidamada loo yaqaana Alpha Group waa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida oo kalena waxay si toos u hoostagaan Mahad Salaad, iyagoo sii hoostaga Mahad Karate oo ay isku qoys yihiin. Ganacsatada iyo shacabka Muqdisho waxaan uga digayaa in ciidankaas ay ku markaasi aaminaan hantidooda iyo ganacsiyadooda xilliyada la weerarayo hoteeladooda. Ciidanka keliya ee maanta la isku halleyn karo waa ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka ah. Waxay mar walba u taagan yihiin difaaca naftooda, waxay xargaha u mudanayaan hoteelka iyagoo shacabkana soo badbaadinaya. Balse ciidanka NISA ee Gaashaan, sidoo kalena xilligii aan burburinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada ka tegay, waxay u badnaayeen Al-Shabaabkii soo goostay, iyadoo markaasina kooxdan xilligan la howlgeliyey. Waxaana muuqata shacabka Muqdisho wixii aan muddo fara badan aan uga digaynay." Qoraalkan la yaab kale ayuu Fahad Yaasiin kusoo qoray bartiisa Twitterka, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay la yaaba yihiin wax walba oo Fahad Yaasiin uu sheegay in ay sidii uu isagu u sheegay ay u hirgelayaan. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa dhagarqaba ah dadkii odhan jiray ayaa la yaaban, waxayna leeyihiin waxaan dulmi ka galnay madaxweyne Farmaajo, waxaan dhihi jirnay soo bax Farmaajo, soo bax, waa kaas wuu soo baxay. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte iyo sidoo kale kooxaha qowleysatada ah ee xukunka la wareegay, bal shacabka Muqdisho sidiisi dhaanta ha yeelaan. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu adkaa abid tan iyo 2017 ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaabka gudaha u galay hoteelka ay ka dhex dagaalamayaan waqtigii ka waqtigiisii kale, waana muddo 24 saacadood ah. Waxaa gaaray goobta ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ee Haramcad. Waxaad ku daawan doontaan warbixinta dambe ee aan soo wadno.